Tobanaan gaadiidka dagaalka ay leeyihiin ciidamada Itoobiya ayaa maanta ka soo gudbay caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga, iyagoo ku soo wajahan gudaha Soomaaliya. Sawirro dadka deegaanku ay ka soo qaadeen gaadiidka dagaalka ayaa muujinaya noocyo kala duwan oo tiknikada ciidamada Itoobiya oo ay xambaarsaneeyeen baabuurta samtareelaha, kuwaasi oo ku soo jeeda dhanka Soomaaliya. Ilaa iyo haatan howlgalka AMISOM ee Soomaaliya ma shaacinin ciidamo cusub oo dhanka Itoobiya ka imanaya, lamana oga waxa ku soo beegay xilligani. Xeeldheerayaasha arrimaha siyaasadda ee Geeska Afrika ayaa rumaysan in ciidamadan iyo tiknikadan cusub ay suuragal tahay in Itoobiya isu diyaarinaysa dagaal dhanka Masar uga yimaada, iyadoo isku ballaarinaysa gudaha Soomaaliya oo awalba ciidamo ay kaga sugnaayeen, si haddii dagaal furan labada dal u dhex maro aysan Masar saldhigya uga samaysanin gudaha Soomaaliya, iyo in dowladda Itoobiya oo alaaba ciidamadeeda isbeddela ku samaysa ay tahay xilligii ay ciidankeeda kala beddeli jirtay, iyadoo arrinta tuhunka abuuraysana ay tahay tiknikadan cusub ee howlgalka AMISOMna uusan shaacinin.